Maanta arrin ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu xidhay cuqaashii gobolka Gabiley. Waxaan 17 caaqil baan saldhigga ugu tegey oon ku soo booqday imka. Cuqaashaa waxaan ogeyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay badho saabka wada socdeen, badho saabku shirinayey, guddi samaysta ku yidhi, ay sidaa u wada socdeen baan ogeyn. Ma garanana maanta waxaa isbedelay odayaashaa loo xidhxidhay magaalada, odayaashii dhaqanka waa mataabtaankii, waa odayaashii ummadda hoggaaminayay, taladoodu ka go'aysay. Sabab allayaalo sabab loo xidhay ma garanana, xadhigoodana waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay ninkaa badho saabkaa, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey odayaasha waad wada socoteen, waad shirinaysay, guddi baad u samaysay, howlahaasoo dhan waad kula jirtay. Sabab allayaalo sababaad maanta u xidho ma garanayno annagu. Waxaanan leenahay xadhiggaasi dee waa nin magaaladii Gabiley xidhay, magaaladii Gabiley nin xidhay weeyaan. Waxaan leeyahay dowladdu, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan u sheegayaa arrinta Gabiley ka socotaa waa kicin dadweyne. Kicintaa maanta magaalada Gabiley way deganayd, dowladnimada way jeceshahay, dowladdeedaasay la shaqaynaysay, waa halkii waddanka laga aasaasay. Somaliland inay jirtay reer Gabiley jecel yihiin, reer Gabiley inay Somaliland jirto ayay jecel yihiin. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhaca. Hadday odayaashaasi caawa gobolku ugu dhaco meesha, dowladdu iyadaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonto wixii halkaa ka yimaada, iyo ninkaa badhasaabkii isagaa ka mas'uula baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.